Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo la taliyihiisa sare ee dhanka amniga qaranka ayaa Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israel uga digay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dagaalka ah. Biden ayaa markii ugu horeysay waxa uu si cad ugu sheegay Netanyahu in muddo bil ah ay ilaa iyo hadda diiwaan gelin la'yihiin hal guul oo dhanka dagaalka ah. Carada caalamka ayuuna sheegay in ay sii kordhayso oo Israel markan isha lagu hayo. Biden waxa uu u sheegay Netanyahu in ay Mareykanku u dulqaateen soona garab istaageen intii macquul ah, balse hadda xilligan la joogo loo baahan yahay in ay joojiyaan oo soo afjaraan dagaalka, maadaama ilaa iyo hadda wax guul ah ay xaqiijin la'yihiin. Waxa uu sidoo kale la taliyaha sare ee amniga qaranka ee Biden uu si cad u sheegay in dunidu ay il carale ku eegeyso Israel, intaan kadibna ay ceeb ku noqonayso wadamada reer galbeedka oo dimuqraadiyadda, arrimaha bani'aadminimada iyo nolosha joogteynteedaba ka shaqeeya iyo xuquuqda aadanaha in ay kusii fiirsadaan. Wuxuuna sheegay in tani ay noqonayso barmadow oo ku taalla wadamada reer galbeedka, cid walba oo kasoo horjeedana ay tusaale ka dhigan doonto waxa ka dhacaya Falastiin in ay ku fiirsadeen aysanna jirin xuquuq aadane oo ay ku muquuniyaan dadka ama ku garab istaagaan. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israel, isagu ma qaadan karo hadda go'aan gaara ah oo mar walba waa uu u baahan yahay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Israel ay ka helayso Mareykanka, balse waxaa keliya oo uu ku gaabsaday in mas-uuliyiinta sarsare ee Israel ay arrintaas iska arki doonaan, jawaabna ay ka soo saari doonaan. Balse la talintan iyo go'aanka ka soo baxay dhankaas iyo Mareykanku waxa uu noqday go'aan kale oo gaar ah, kaas oo ka dhigaya xaaladdu inay tahay mid ka sii daraysa, caqabaduhuna ay yihiin kuwa sii soconaya. Netanyahu markii uu sheegay arrintaas qaatay, sheegayna inay ka baaraandegayaan, waxaa si weyn uga carooday shacabka Israel, waxayna si toosa u dalbadeen in uu mar kale iscasilo ninka Netanyahu lagu magacaabo. Mucaaradkiisa ayaa ku kicinaya quraanjada, waxaana geedka lagu garaacaya ay u sheegayaan bulshada in uu dagaalka ku fashilmay. Netanyahuna in xilligan uu iscasilo waxa uu arkaa inay tahay ceeb xoog leh. Mareykankuna wuxuuba u sheegay haddii uu Netanyahu xilligan adag iscasilo in la waayi doono Israel oo dhan, taasoo keenaysa in Netanyahu culays walbaba ha saarnaadee uu sii adkaysto hogaaminta Israel, balse waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabo walba oo uu xaaladda ku sii dejin karo. Ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa Lubnaan si goob fagaare ah kula hadlay kumanaan shacab ah oo isu soo baxay. Waxa uu halkaas ka jeediyey khudbad la wada sugayey, iyadoo muddadii uu dagaalkan soconayey uusan afka kala qaadin, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid la sugayay inuu hadlo, balse uu qalka iyo labada daan isku dhegsaday. Nasrullah maalmo ka hor ayaa la shaaciyey in uu jeedin doono khudbad culus oo ku aadan dhinacyada kala duwan ee la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ka taagan gudaha Israel. Khudbaddan uu jeediyey waxa ay ahayd khudbad sidii dunidu ay filaysay loo maareeyey, islamarkaana mashaqooyinka kala duwan ee dunida looga hadlayay. Khudbaddan waxa uu si caadi ah Xasan Nasrullah uga hadlay xaaladda Libnaan, Xisbullah iyo Iiraan. Arrinta Iiraan marka uu ka hadlayey, waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday Israel. Go'aan cad oo bannaanka ah ayuu ka qaatay dagaalka Falastiin, waxauna si toosa u soo bandhigay sababta ay madaafiicda ugu garaaceen Israel iyo qorshaha xiga ee hadda ay yeelanayaan. Marka uu ka hadlayey xiriirka Xisbullah iyo Iiraan, waxa uu sheegay in Iiraan ay sax tahay in ay taageerto Xisbullah, wuxuuna si cad u yiri wayna taageeraan waynana garab istaagaan. Arrintaasoo ka dhigaysay in uu markan bannaanka soo dhigay dhammaanba tillaabooyinkiisa ku aadan qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan arrimaha kala duwan ee dagaalka. Wuxuuse ku daray Iiraan Si walba oo ay noo taageerto, ma ahan cidda jaangoysa go'aanada aan qaadanayno iyo tallaabooyinkeena gaarka ah. Arrintaas oo ahayd tu kale oo iyana saameynteeda leh iyo xaalad kale oo mar walba isha lagu hayay. Xisbullah ayuu sidoo kale sheegay in ay isku diyaariyeen in ay taageeraan dagaalka Falastiin iyo Xamaas ay wadaan. Waxa uu sheegay taariikhda rasmiga ah ee madaafiicda ay ku bilaabeen Israel. Wuxuu sheegay maalinkii ugu horreysay ee dagaalku qarxay, maalintii ku xigtayba in ay garab istaag cad u muujiyeen walaalaha Falastiin iyo Xamaas, madaafiicna ay ku garaaceen dhankaas iyo Israel. Balse waxa uu sheegay in madaafiicdaas ay mar kale hadda ku sii wadayaan dhankaas iyo Israa'iil oo aysan joojin doonin. Waxa uu cod dheer ku yidhi: go'aankayagu waa in ay holacdo mandiqada Bariga Dhexe ama ay nabad ku noolaadaan walaalaha Falastiin. Ma jirto, ayuu yidhi, in ay dhibaato ku jiraan reer Falastiin, holcayaan, dhimanayaan, la duleysanayo, Israa'iilna ay ku damaashaado Bariga Dhexe. Taasna ma socon karto, suuragalna ma aha, ayuu yidhi ninkan waa Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha Xisbullah oo iyagu madaafiictan iyo markii dagaalku bilowday ku garaacaya waa gudaha Israa'iil. Waxa uu mar kale baaq u diray bulshada muslimiinta ah iyo wadamada Carbeed. Waxa uu sheegay in wadamada Carbeed iyo guud ahaanba bulshada muslimiinta ahba laga rabo in ay qaataan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo la xiriirta xaaladahooda iyo sidii garab istaag muuqda ay ugu samayn lahaayeen dhankaas iyo dadka ku sugan gudaha Gaza. Waxa uu sheegay in madaafiicdoodu ay weli u rakiban yihiin. Weliba markii ugu horreysay ayuu xaqiijiyey in Xuutiyiinta ay xiriir dhow leeyihiin kana wada hadleen xaaladda Gaza, islamarkaana madaafiic ay ku dhammaan ku garaaci doonaan goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin iyo meelaha gaarka ah ee fariisintawa. Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta ayuu sheegay in ay yihiin bar cad oo ku taala Carabta iyo muslimiinta. Wuxuuse taas beddelkeeda sheegay in laga rabo wadamada waaweyn ee Carbeed in markan ay si cad u soo dhigaan mowqifkooda bannaanka, islamarkaana ay muujiyaan sida ay ugu soo jeedaan xaaladda iyo qaabka adag ee ay u bixinayaan jawaabta rasmiga ah. Taasna waxaa lagu sheegay inay tahay waa mid aan mid muujinaysa geesinimo gaar ah, walow ay ka dhigan tahay in Xisbullah ay yihiin urur islamarkaana aysan dowlad rasmiya ahayn. Waxaase la filayaa in xubno hogaamiye wadamada Carbeed ay ku dhiiran doonaan sida Xisbullah oo kale in ay u hadlaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo guulaha ay gaaraan muslimiinta.